Wasiirka macdanta iyo biyaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Xuseen Cabdi Ducaale, ayaa maanta furay shirkii labaad ee laga doodayo ka faa'iidaysiga tamarta cadceedda iyo shuruucdeeda. Shirkaasi oo ay soo qabanqaabiyeen, shirkaasi oo ay kasoo qayb galeen boqolaal xubnood oo isugu jira baarlamaanka, guurtida, xukuumadda, hay-adaha dowladda ee ku shaqa leh tamarta iyo leyrka, hay-adaha madaxa bannaan iyo kuwa gaarka loo leeyahay, dad isugu jira injineero, aqoon-yahano iyo khubaro aqoon dheeraada u leh ka faa'iidaysiga tamarta cadceedda oo dhammaantoodba ka yimid gobolada iyo degmooyinka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkaasi oo wadajir soo qabaqaabiyeen iskaashiga dhaqaalaha ay u maalgeliyo USAID iyo wasaaradda macdanta iyo biyaha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa laga hadlayaa sidii loo samayn lahaa shuruucda tamarta, Law and Regulation of Somaliland Energy, kaasi oo ilaa iyo maanta iyo berito lagu falanqeyn doono shuruucda tamarta iyo qodobadiisa. Hadalkaasi uu kasoo jeediyey wasiirka macdanta iyo biyaha iyo tamarta Xuseen Cabdi Ducaale ayaa waxa uu ka waramay tamarta iyo ka faa'iidaysigeeda iyo ahmiyadda ay ugu fadhido dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ay uga qayb qaadan karto horumarka dhaqaalaha dalka oo ugu horeyso warshadeyntu. Wasiirka macdanta iyo biyaha waxa uu soo jeediyey ka qaybgalayaasha shirkaasi inay si mug leh oo aqoon iyo waayo aragnimo ay ku dheehan tahay in ay uga doodaan shuruucda loo sameynayo tamarta, kaasi oo uu sheegay inay aasaas iyo dhaxalgal duuga ay u noqon doonto dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Marka salaamihii baan kusoo noqonayaa. Ta shirkan shir culus weeye, waa shirkii labaad. Khubaro badan ayaa fadhida, aqoon-yahan badan baa fadhiya, xildhibaanaa fadhiya, mas-uuliyiin waaweyn baa fadhiya, sharaa'ika tamarta inoo daaraa fadhiya, engineers baa fadhiya. Waa culuntii ugu weyneed ee ugu cuslayd xagga tamarta dalkeena wixii jooga halkan bay maanta fadhiyaan. Marka horta kadib waan idin salaamaya aad iyo aadna waxaan idinku mahadnaqayaa kasoo qaybka kasoo qaybgasheen shirkan.
Wasiirka ka hor halkaasi waxaa hadal ka soo jeediyey iyaguna mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera oo iyaguna ka waramay ka faa'iidaysiga tamarta cadceedda iyo qiimaha ay ugu fadhido guud ahaan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida loogu baahan yahay xoogga in la saaro ka faa'iidaysigeeda iyo in laga midho dhaliyo. Shirkan ayaa lagu tilmaamay inuu yahay shirkii ugu awoodda badnaa ee lagaga doodo arrimaha la xidhiidha ka faa'iidaysiga cadceedda, kaasi oo lagu tilmaamay inuu yahay shir qaran. Cabdisalaan Xariir, Berbera.